Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mid ka mid ah warbixinaheeni tahanaha ee ku saabsanaa xaaladaha dagaalka ee wadanka Ukraine. Hagaag, warbixintan waxaan ku eegaynaa dowladda Ukraine oo guulo degdega ka sheeganaysa dagaaladii ugu dambeeyey ee markaa dhex maray ciidamada dowladda Ruushka iyo kuwa Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine, Dmytro Kuleba, ayaa warbaahinta u sheegay islamarkaana ku faanay in dalkiisu ay 100% ka guuleysteen amaba ay guul ka soo hooyeen dagaaladii u dambeeyey oo ay la galeen ciidamada dowladda Ruushka. Khudbaddan waxa uu ka jeediyey magaalada Baarlin la yiraahdo ee xaruntua dalka Jermani. Dhinaca kalena, Kuleba waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay dowladda Ruushka ciidamadeedu ay ka saari doonaan wadankooda maraanay sidaas ay usii fogeyn. Waxaa kale uu sheegay in Ruushka hadda militari ahaan uu ku jabay dagaalkii uu ku soo qaaday wadanka Ukraine. Tani waa arrin taariikhi ah iyo ammaan lagu diray bogaadin oo ay kasbadeen, buu yidhi, shacabka Ukraine, iyagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamka iyo sidoo kaleeto kuwa nafxurnimada leh, markaa kuwa sida nafxurnimada leh ula dagaalamay soo duulayaasha, ayuu yidhi. Ciidamadeena guul 100% ayay qarka u saaran yihiin, iyadoo Ruushkana uu soo gaaray jabkii ugu xooganaa abid, islamarkaana hadda dowladda Ruushku ay ka qoomamaynayso, ayuu yidhi, weerarkii ay nagu soo qaaday. Tani waxayna tustay, buu yidhi, adkaysigeena iyo sidoo kaleeto sidaan isaga difaacnay, buu yidhi, cadowgana soo weeraray ee gardaradaynagu maagaya. Hadalkii ugu horreeyey ee ka soo baxa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayuu kani noqonayaa muddo bila, hadalkaas oo ku saabsan dagaalada sii kordhaya iyo sidoo kaleeto xaaladda waddanka Ukraine. Wasiirku waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka ay markaa ay ugu baahan yihiin in dhaqaalaha ay kordhiyaan, iyadoo 520 milyan oo dollar oo taageero militari iyo kuwa caadi ahba isuga jirana dhowaantan dalalka G7 qaarkood ay ugu deeqeen waddanka Ukraine. Hadda guulaha uu sheeganayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine marka la eego, ma jirto wax xaqiijinaya oo aan ka ahayn hadalka wasiirka. Dmytro Kuleba ayaa hadalkiisa intaasi ku jiray in militariga Ukraine ay si weyn u difaaceen dhulkooda, laakiin waxa uu intaasi raaciyey in weli ay u baahan yihiin kaalmo dhinaca militariga ah oo markaasi ay ku ama lagu taageerayo ciidamadeena, ayuu yidhi. Cadowgu sidii hore ma aha oo iminka waxa uu isaga baxayaa goobo hor leh, guushuna waa innaga. Sidaa daraaddeed ayaan doonayaa, buu yidhi, in saaxiibadeennu aanay naga cajiisin oo ay gacanna siiyaan. Goordhowna aad maqli doontaan Ruushka oo si deg dega uga baxaya dalkeena, markaas oo shacabka iyo dadka reer Ukraine iyo guud ahaan ummadda caalamkaba ay daawo doonaan jabka Ruushka iyo sidoo kaleeto guusha reer Ukraine, ayuu yidhi. Wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya in arrinta uu sheeganayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ay tahay buunbuuninta iyo howlaha dagaalka, iyadoo Ruushka saacadihii lasoo dhaafay buu ay jirtay meelo ka mida waddanka Ukraine oo dagaalo xoogan uu ka dhacayay. Ciidamada Ukraine waxaa iminka ay wajahayaan duulaan hor leh oo Ruushka uu soo qaadayo iyo sidoo kaleeto isu diyaargarow xoog leh oo labada dhinacba ay iminka muujinayaan. Inkastoo dowladda Ruushku ay hadda u muuqato mid cadowgeedu uu batay, islamarkaana haatan ay kusii kordhinayso saaxiibadeeda militarina ay ka codsanayso in maal iyo muruqba lagu taageero. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaantan sheegay in dagaal walba oo dunida kaga yimaada Moscow uu markaasi isagu ku filan yahay, isagoo aanay cidna kaashan. Moscow mar walba ayay diyaar tahay laba albaabkii la furo midbaba, ayuu yiri.
Haddii albaabka nabadda la furaa, Moscow waxa ay sii geli doontaa oo ay qurxin doontaa albaabada nabadda. Haddii albaabka colaadda la furana, Moscow waa dalka ugu horeeya ee garaacaya, buu yiri, qolka fidnada haddii ay dagaal lama huraan uu noqdo. Hadal sidaasi u dhigmaayu dhowr jeer telefishinada Ruushka uu ka sheegay hogaamiye Vladimir Putin. Dowladda Ruushka ay ka sheeganayso dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa u muuqanaya mid jun afka oo aanay run ahayn. Kuleba ayaa saaxiibadiisa reer galbeedka iyo qaar ka mida dalalka G7 waxa uu la wadaagay dukumentiyo muhiima iyo sawiro muujinaya ciidamada dowladda Ukraine oo goobo hor leh oo ku yaala dalka Ukraine ka dagaalamaya, kuwaas oo rakabanaya hub artilleria oo marka ay kula dagaalamayaan baabuurta gaashaman ee ay wataan ciidamada dowladda Ruushka. Dagaalku inkastoo hadda uu aada u adkaaday, haddana xukuumadda Moscow ayaa fahansan in Ruushka ay caqabadi wajahayaan, islamarkaana la daalinayo, qorshuhuna uu ka weyn yahay dagaalka Ukraine ee markaa in lagu fiirsado ama in Ruushka Ukraine la isu daayo. Taasi waa hubaal sida muuqata in Ruushka uu ku gacan sarraynayo, laakiin hadda ciidamada dowladda Ruushka kuwa Ukraine umaba harkaan wax macno badan ku fadhiya, oo waxay iska ilaalinayaan duulaan deg deg oo NATO ka yimid iyo ciidamada Ruushka oo ilduuf laga helo. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee dowladda dalka Ukraine ayaa iyana waray goordhow soo saartay ku sheegtay in dhulkoodu ay difaacayaan oo ciidamadoodu ay gubeen dhowr ka mida taangiyada ciidamada dowladda Ruushka. Waana arrin soo baxaysa oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada uu qabsatay. Ciidamada Ukraine hub iyo istiraatiijiyad ahaanba kuma dhama kuwa markaasi waddanka Ruushka, laakiin inkastoo dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka hub aad u fara badan ay dhowaantan u daabuleen, haddana weli Ruushka guushiisu waa ay muuqataa, inkastoo aanay ahayn guul dhammaystiran. Haddii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine waxa uu sheegayaa ay run tahay oo ay macquul noqoto in ciidamada Ukraine saacadaha soo socda dhul hor leh ay kala wareegaan ciidamada Ruushka, taasi waa wax kale oo ay dunidu daawa doonto, iyadoo se aan la ogeyn qorshaha xige ee u yaala dowladda Ruushka. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa daabacaya in Ruushka uu markaas qorshihiisu uu yahay in weerarkiisu in Ruushka. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa ku waramaya in Ruushka uu hadda la yimid qorshe ka ballaarankii hore, isaga oo guud ahaanba istiraatiijiyadda iyo goobaha la weerarayo hadda bedelay. Kuleba oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa isaguna hadal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan filan karnaa," buu yidhi, "si gaara anigana aan ku dhihi karaa inaan anigu marna doonayn," buu yidhi, "in dib loo celiyo dhul ay Ukraine leedahay oo Ruushka u gacan galo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa," buu yidhi, "inaanan diyaar u ahayn kala goynta dalka Ruushka dalka Ukraine iyo inaan aqoonsano maamulada ay Raashiya taageerto," ayuu yidhi. "Ma jiro," ayuu yidhi, "dal aan ka ahayn Ukraine, mana jiro," ayuu yidhi, "in sidoo kaleeto hadda aan ka mid nahay dalalka reer Yurub la isu yidhaahdo. Waxaase ii muuqanaya," ayuu yidhi, "in arrimo badan la isku dabaqayo. Su-aasha saxdaa waxay tahay," buu yidhi, "waa maxay guushii laayo hadda la gaaray? Sidee bay guul gaar ah iyo waxyaabo guusha u muuqda ay u gaari kartaa dal soo duulay? Haddii aan kuu sheego," buu yidhi, "waxyaabaha aan markaa ku faraxsanahay ay tahay in awoodda militariya dalkeena ay si weyn u soo xoogeysanayso. Dimuquraadiyadda iyo xorriyadda ayaynu difaacaynaa," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ukraine.